Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn: ugu dambayntii muran iyo dood dheer kadib maamulkii lixaad ee Soomaaliya ayaa la dhisay, iyadoo Waqooyi Bari Soomaaliya lagu dhawaaqay xalay.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soo tiriya codadka, soo tiriya idinkoo fadhiya, idinkoo fadhiya kaarka taaga, soo tiriya codadka. Allahu akbar, Allahu akbar!
Maxay ka dhigan tahay aas-aasidda yagleelka maamulkan? Xamsihii lagu tilmaamayey marxuum ee lagu dheganaa ugu dambeyntii wuxuu ka lib keenay buuqbaha ka taagnaaday inuu maamul u dhiso SSC Khaatumo iyo Maaqir, maamulkii lixaad ee Soomaaliya iyo maamulkii saddexaad ee beesha Daaroodna uu halkan ka soo saaro. Wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii cajiibka ahaa ee xala halkan ka dhacay, hambalyada oo iska soo daba dhacaysa, dad aan hambalyo laga filayn oo soo hambaliyeeyey yaa ka mid a madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa ka hadlay, dad badanaa ka hadlay. Waxaan soo gudbinaynaa si guud wararkii ugu dambeeyey ee maamulkan la dhisay ee lagu dhawaaqay xalay, waxa ay uga dhigan tahay dowladda federaalka, si gaara ra-iisul wasaare Xamse oo juhdi iyo dadaal bixiyey shalayna halkan maalintii uu taagnaa rajada iyo yagleelka hawshan ay bilaabatay, islamarkaana hamiga ugu weyne halkan ka dhashay. Guud ahaan arrimahaasaan soo gudbinaynaa, laakiin daawade, inta aynan faahfaahinta gudagelin, adiga maxay kula tahay, yaa iska leh guusha arrintan? Dhinaca kale, maadaama Puntland weli ay ka gadoodsan tahay arrintan oo ay leedahay gobolka Sanaag oo dowladdii federaalku xalab ku dhawaaqday inuu qeyb ka yahay meeshan maamulkan la dhisay ay qeyb ka tahay, Puntlandna diidan tahay oo ay leedahay gobolka Sanaag inaga iska leh, sidee ayay arrintan isku qaban doontaa? So see yacni SSC Khaatumo ama maamulkan Waqooyi Bari ee lagu dhawaaqa uga tali doonaan deegaanada beesha Warsangeli ee hadda doodu ay ka taagan tahay, maadaama Suldaan Siciid iyo dadkii la midka ah arrintan ay diidan yihiin? See maamulkan Waqooyi Bari uga tali doonaa deegaanadaas sida Ceelbuuh oo kale, Xingalool oo kale, yacni Dahar oo kale, suu ku tegi doonaa ama uu uga tali doonaa, maadaama halkaas aan ognahay in ciidamo Puntland ka socda ay joogaan? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa hagaag. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaa hirgalay oo guulaystay dhismaha maamulkii loo sameynayay deegaanada ama yacni isku darka Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Doodan ayaa soo socotay waqti ku dhowaad ilaa iyo yacni sanad ku dhowaada marka la fiiriyo hawsha bilowgeedii ilaa gabagabadeedii. Doodo culusaa taagnaa, iyadoo qaabka loo qaybsanayo ergada, qaabka loo qaybsanayo awoodda maamulka, waxaasoo dhan dood ka taagnaayey. Doodii ugu dambeysay shalay ayay taagneyd, iyadoo beesha Warsangeli ay yacni dood weyn ka qabtay qaabka saamiga xildhibaanada oo ay rabtay in 50-50 laga dhigo. Ugu dambeyntiisa arrintii say doontaba ha ahaatee waa la meelmariyey, maamulkii ayaana xala lagu dhawaaqay. Bal goobtii looga dhawaaqay iyo jawigu suu ahaa aan isla daawan.
Allahu akbar, Allahu akbar! Soo tiriya codadka, soo tiriya idinkoo fadhiya, idinkoo fadhiya kaarka taaga, soo tiriya codadka. Allahu akbar, Allahu akbar! Inta ergada dastuurka ansixisay gacanta u taaga. Allahu akbar! Dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Allahu akbar! Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waa ku dhawaaqista maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ah maamulkii lixaad ee Soomaaliya uu yeesho. Waa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, shantaasaan haynay, Waqooyi Bari Soomaaliya ku dar. Waa hagaag. Arrintan dadka ka soo hadlay iyo sidoo kale qaabka ay uga hadleen waa isla fiiri doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo isagu arrintan oday u ahaa, dowladdii federaalkuna ay soo dirsatay, ayaa halkan xala hadal ka jeediyey. Bal khudbadiisii aan isla daawan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar walilahi alxamd. Allahu akbar walilaahi alxamd. Allahu akbar walilaahi alxamd. Allahu akbar ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. Wasiir, ku soo dhowow. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo caawa ka khudbaynaya dhammaystirkii. Dadka fadhiista, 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 fadhiista. Waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo ku guulaystay dhammaystirkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Allahu akbar, Allahu akbar. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Wasiirka khudbadiisaynu dhegaysanaynaa. Haddeeraan cod libaax yeeshay, awal waan daalanaa, haddeeraan cod libaax yeeshay. Ii fadhiista, ii fadhiista, ii fadhiista. Allahu akbar, ii fadhiista. Markay wada fadhiisataan baan wasiirka ku wareejinaya. Ii fadhiista. Dhammaan howlwadaannada, dhammaan ergooyinka sharafta leh, dhammaan xubnaha dowladda federaalka, dhammaan wasiirrada iyo dignitariska, dhammaan idinkoo mahadsan ii fadhiista. Farxaddii iyo dabaaldeggii waa inoo dambeeyaan. Wasiirkaan dhegaysano. Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Isdhegaysano, sawaxankeena ka yareeyo, sawaxankeena ka yareeyo. Ergada sharafta leh, guddiyada kala duwan oo runtii mudnaanta koowaad aan siinayo guddiga dastuurka iyo shirguddoonka, madaxda sharafta leh oo heer wasiiro iyo heer xildhibaan, dhammaantiin way salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan bogaadinayaa ergadii maanta waktiga tirada badan halkan fadhiday oo runtii cabirtay hadafka iyo jacaylka ay u qabto dowlad dhiska halkan caawa lagu soo gebagabeeyey dastuurkooda. Waxaan kaloo bogaadinayaa ikhyaartii maanta howlaha dadaalka tirada badan qabatay ee inta yar markii lagu kala maqnaa isu keentay dadka. Mudanayaal iyo marwooyin, erga sharafta, ugu horreyn waxaan idinku hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee aad gaarteen ee ah inaad yeelateen heshiis bulsho oo aad ku dhisanaysaan dowlad goboleed aad uga tihiin. Dastuurkan la ansixiyey wuxuu ka tarjumayaa rabitaanka shacabka deegaanadan ee wada dhisanaya dowlad goboleedkan, wuxuuna aasaas u yahay jiritaanka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, isagoo dhigaya magaca dowlad goboleedka, astaanteeda rasmiga ah, caasimadeeda siyaasadeed, caasimadeeda dhaqaalaha, qaab dhismaadka haykalka dowladda, habka nidaamka dawliga ah iyo damaanadqaadka xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta deegaanka. Dastuurkan wuxuu saldhig sharci u yahay dowladnimada cusub ee halkan ka hana qaaday, isagoo noqonaya tiirkii koowaad ee rasmiyeynta jiritaanka dowlad goboleedka iyo furaha dhammaan howlaha wejiyada xiga ee muhiimka u ah, oo ay ka mid yihiin dhismaha golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashada guddoonka golaha, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhismaha hanaanka dawliga ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka iyo hoggaan horumar iyo nabad waarta u horseeda. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii 3da toddobaad ee halkan joogay waxaan diiradda saarnay howlaha culus ee khuseeya dowlad dhiska iyo geedi socodka dastuurka uu yeelanayo, kuwaas oo muhiim u ah rasmiyeynta dowlad goboleedka. Waxaan la tashiyo ballaaran iyo wadahadallo miradhal ah la qaatay qaybaha wada dhisanaya dowlad goboleedkan oo ay ku jiraan maamulkii ku-meelgaarka ahaa SSC Khaatumo iyo Maakhir, siyaasiyiinta, isimada, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedkeennu wuxuu ahaa in la helo aragti midaysan oo ku aadan dhismaha dowlad goboleedka dhidibbo adag ku taagan, awoodna u leh inuu deegaanada u horsado xasilooni, horumar iyo maamul hufan. Waxaan ku shaqaynay welina noo mabda ah in la helo wadajir bulsho iyo midnimo taabagal ah oo deegaanada ka hirgasha. Habkan loo suurtageliyey soo xulista ergada kala ah kana kala yimi Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ansixinta dastuurku waxay tusaale u noqonayaan hannaan guulaystay oo si wada jir ah loogu dhammaystiro howlaha kale ee ka harsan dhismaha dowladnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, shaqada aan u dabaaldegayno waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan mar kale si wada jir ah ugu wada howlgalno dhammaystirka golaha howlaha xiga ee dhismaha hay-adihii koowaad ee dowlad goboleedka oo ugu horreeyo yegleelidda golaha wakiilada cusub. Haddaba, si howlahaas culus noogu hagaagaan, waxaan ugu baaqayaa in dhammaan beelaha deegaanku si wanaagsan ugu diyaargaroobaan soo xulista xubnaha ay ku yeelanayaan golaha wakiilada, iyadoo soo xulista noqonayso mid waafaqsan dastuurka iyo habraacyada loo jideeyey. In xulista xildhibaanada lagu saleeyo hab cadaalad ah, lagu wada jiro, lana ilaaliyo habraacyada rasmiga ah ee lagu heshiiyey si looga fogaado eex iyo khilaaf. In isimada, cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanku ay dardargeliyaan hannaanka xulista xildhibaanada, iyagoo tusaale u noqonaya hoggaan mideeya bulshada oo horseeda dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, ergada sharafta leh, nidaamka federaalka ma aha kala fogaansho ee waa nidaam dowladeed oo talada hoos u daadejinaya si shacabka loogu dhowaado ayna u helaan adeegyo dowladeed. Waa nidaam fursad siinaya ismaamul, horumar iyo dadaallo bulsho oo heer deegaan ah. Dhismaha dowlad goboleedkan ma aha oo keliya guul u gaar ah dadka deegaankan, balse waa guul Soomaaliyeed oo ay si wada jira u gaareen shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay muhiim u tahay xoojinta midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ergooyinka iyo marti sharafta qiimaha badan, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ergooyinkii, isimadii, cuqaashii, haweenkii, dhallinyaradii, qurbajoogtii, culimadii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada doorkii muhiimka ahaa ee ay ka qaateen dhammaystirka geedi socodka aan u xafladaynayno. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa maamulka ku-meelgaarka ah ee hoggaanka iyo mas-uuliyadda maamulka ee la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkaas waa khatibay qiimaha badnayd oo ay waa Khaatumo, soo dhaweyntii qiimaha badnayd iyo martigelintii qiimaha badnayd ee ay noo fidiyeen aniga iyo madaxdii kale ee dowladda federaalka ka socotay, iyagoo ku mashquulsan waajibaadkoodii dawliga ahaa iyo sidoo kale Soo dhoweyntii iyo dejintii ergada ka kala socotay deegaanada iyo gobollada kala duwan ee dalka ayay xil gaar ah iska saareen. Dadaalkooduna wuxuu ahaa mid aan laabta ka ogsoonahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii dowladda federaalka iyo siyaasiyiintii nagala qayb qaatay xaqiijinta guushan, iyagoo qayb ka ahaa xallinta murannada iyo kala aragti duwanaanta. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa ee guushan tiirdhaxaadka u ahaa, sida shirguddoonka ergada, guddiga farsamada, guddiga xulista ergooyinka, guddiga qorista iyo diiwaangelinta dastuurka, iyo guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta ergooyinka iyo qabashada shirweynaha. Ugu dambayntii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya waxay si joogta ah u garab istaagi doontaa dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa dowlad goboleedkan cusub oo caawa tiirkiisa halkan aan ka mudnay oo la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya inuu noqdo mid guulaystay, idinkuna aad tabantaabisaan inta uu ka hana qaadayo. Guul baa idin rajaynayaa.
Taasu waa taa. Dad kaloo kala badanaa ka hadlay, laakiin muhiimadda maamulkii waa la dhisay, dadaa war ka soo saaray. Dadka ka hadla waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu horreyntii u hambaliyeeyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Hambaliyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa maamul dhismihiisa loo maray dhib badan, waana maamul macno iyo maamuus gaara u leh dadka iyo dowladda Soomaaliya. Waa isku hayntooda. Ma ahan maamul gacmo iyo garab shisheeye ku yimid ama uu qeyb ka ahaa. Waa maamul bilaabay midnimada dalka, soo yaryareeyey rajada gooni ugoosadka." Yacni waxaa loo arkayaa muhiimad weyn oo ka duwan maamulada kale oo ah midnimadii Soomaaliya inay soo dhabaheedii hadda la qaado. Fiiqi saasuu leeyahay. Waxaan u rajaynayaa dadka reer waqooyi, waa reer Waqooyi Bari, in maamulkani u horseedo midnimo iyo horumar iyo baraadhe, ayuu yidhi. Kaasu waa kaa Fiqi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kalena soo noqda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhacdadan ka hadla. Wuxuu yidhi, madaxweynihii hore ee Puntland ayaa yidhi: "Dowladda Puntland waxaan ka rajaynaynaa inaysan sharaysan maamulka cusub oo ay soo dhoweyso. Waxa idinka dhexeeyabaa ka weyn waxa yar ee aada isku haysaan." Waana xaqiiq warkaas. Dadkan dadkii shalay hiil harti ku dagaalamayay oo garabka isku ahaa oo dadka iska jeclaa waa iyagaba, waa wada dhasheen. Waxa la isku hayo waa siyaasad iyo arrimo gaara. Sidaa daraaddeed talo weyn ayuu bixiyey ninka odayga ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale dad kalea ka hadlay, Garaad Cabdikariim Faarax oo kale ayaa hambaryo diray, isagana waa ka.
Bulshaweynta reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay caawa habeen weyn. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bulshaweynta reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay caawa habeen weyn. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa habeen taariikhi ah, waa habeenka la ansixiyey dastuurkii stateka Waqooyi Bari oo muddo loo fadhiyey. Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa ergadii isaga timi degmooyinka durugsan ee wakhti badan u fadhiday, u dhabar adeegtay, caawana ku guuleysatay inay ansixiso dastuurka si aqlabiyada. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, oo arrinkaas xil weyn iska saaray kuna guuleystay inay tigimada u taagaan stateka Waqooyi Bari oo ah stateka isku xirka Soomaaliya, bridgeka Soomaaliya isku xiro ah, oo aanay dhacayn mar dambeeto in qola tidhaahdo waa goosanaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa wafdidii uu watay wasiirkeena arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo Guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Timcadde, wasiiradii iyo xildhibaanadii la socday iyo sanataradii u dhabar adeygay, wakhti badan geliyey. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr jasaa, hambalyaan leeyahay dadaalkii ay qabteen. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaheena SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye. Waxaan leeyahay hambalyo cid kasta oo ah Soomaalida caafimaadka qabta. Caawa waa habeen weyn, waa habeen wixii wakhti badan loo fadhiyey ee la rajeynayey ee lagu guuleystay, tigimadana loo taagay maamulka SSC, maamulkan Waqooyi Bari la isku daray SSC Khaatumo iyo Maakhir. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, inta caafimaad qabtana hambalyo, inta bugtana Allaha caafimaadiyo. Isjiidjiidka iyo hadalladii xanafta lahaa ee miidiyaha marayeyna waxaan leeyahay waxa loo socday waxay ahayd inay wax dhismaan, maadaama statekii dhismay. Waxaan aada iyo aad aan da'yarta baraha bulshada isticmaasha aan leeyahay Allaha idin guuleeyo dhammaantiin. Waxaa rabteen inay wax toosaan oo inoo toostay, statekiina waa dhismay. Hadalkii xanafta lahaa ha laga dambaysiiyo hadal wanaagsan. Waxaa la yidhi laba dhaxal ku dirirtay intay isu jirtaa lama yidhaahdo. Iyadaa leh wax wada dhisashadaa leh, wax qaybsigaa leh, hadalka iyo ma garanaysaa isjiidjiidka waxaa leh, ma garanaysaay shaqada meel shaqo ka jirto baa la isku qabtaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay hambalyo, stateku caawa waa la ansixiyey dastuurkiisii. Waa state isku xirka Soomaaliya ah, waa state aan leenahay Soomaaliya wax weyn buu usoo kordhinayaa, taariikhduna qori doonto cid kasta oo ka shaqaysay. Mar labaad iyo mar saddexaadna Soomaali hambalyaanu la wadaagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si guud marka la fiiriyo maanta xaaladda Laascaanood waa cajiib, waxaana ka socda dabaaldegyo waaweyn maadaama maamul rasmi ah oo dastuur leh oo calan leh ay noqdeen. Aan u noqdo marka calankii, waxaa lagu dhameeyey hawsha inuu noqdo sidaan. Calanka xoogaa calanka Jabuuti shabaho, laakiin faraska iyo xidigta ayuu ka bedelan yahay. Sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey, yani astaantana waa taa fardaha labada dhinac ka taagan, waa astaantii, calankana waa kaa. Sidoo kale caasimadda waxaa lagu heshiiyey inay noqoto Laascaanood sida la meel mariyey. Sidoo kale madaxweynaha waxaa lagu heshiiyey inuu noqdo Meerto, marna Warsangeli qaato, marna Dhulbahanta qaato, ciddii kale soo geli karta loolankana ay soo gashay, inkastoo dadka kale ay minority, yani ay majority aysan meesha ka ahayn oo xoogaa xildhibaanada ay heleen aad ay u kooban yihiin. Sidoo kale yani si guud caqabadihii ugu waaweynaa waa la xaliyey, dastuurkiina sidaasuu yani arrinta ay noqotay. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in xaflado waaweyn dhacaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la leeyahay xitaa xagga waa uu ku wajahan yahay, lama oga xilliga laakiin iyo qaabka uu ku tegi doono. Arrintan Somaliland iyo Puntland yani ilaa iyo hadda wax waraa kama soo saarin maadaama maamulka lagu dhawaaqay, laakiin hadallo kala duwanaa la sugayaa arrintan in laga hadlo. Xaflado waaweynaa dhacaya. Guud ahaan wixii kusoo kordha arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibaya. Laakiin gabagabadii, adiga maxay kula tahay? Maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya ma yahay ama ma yimid xilli uu ku habboonaa? Muxuu soo kordhi karaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir si aad ula socoto xogaha ugu dambeeya.